Ka masiirsan tahay ninkayga laa kuu taabtee, unfriend ka dhig, block gare een ahayn group of gangs aan kuusoo kaxaysanaynaa aniga ahaan haddaa ninkayga unfriend.
Subxaana Allaahi casa wajalla. War waa yaabay, madaxii baa i weynaaday. Ninkaygaad like saartay oo love saartay oo comment ka bixisay, kow baan kaaga siinayaa, waa ku dilayaa, weliba gangs baan kuu soo adeegsanayaa. Waa lama arag iyo lama maqal iyo la yaab. Walaashan Fardowso barnaamijkay ka hadlayso waa yaabay. War Fardowsooy, Fardowsooy, khatar baa ku jirta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jeclaya. Alla ayaa mahad iska leh. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Like-tu waa dhankiina, meel dheer bayna gaarsiinaysaa, waana dhiirigelin. Waa aragteen xariifkii YouTube ha dislike-tii wuxuu yidhi, "War naga dhaaf bale aragtayda." Like-tii unbuu furay, like-ta dhagta siiye. Intaa kadib subscribe ka saara dee garanaysa. Waa walaasheen Firdowso oo la yiri madaxaa lagaa jarayaa. Yab badanaa. Waa maxay sababtu? Sababtu maxay tahay? War ilayn hoog, xaqaygii baad qabtaa, walaalkay baad horey u dishay, anaa adigu candhuuftay. Sheekadu waa dhaaftay, waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Ninkaygaa loo wuxuu ku saaraa like, comment-iye iyo waxbuu kaa bixiyaa haddii la doono, haddii la doono life love-tu ku raaciyaa. Hee, laba mid soo kala gal baa layidhi, laba mid yeel ama kala dooro, laba mid: qudha in lagaa jaro iyo inaad block saartid. Saaxiibbaad tihiine saaxiibtinimada kala noqo, kadibna block saar. Cawro waayo, gabadhaasi masayr badnayd ah. Show waxaasoo dhan waxaa ka daran labada gabdhood, midda hanjabaysa iyo talloo hanjabaya isku waddan bay joogaan. Cajiib, cajaa'ib, shiikhow baan maqli jiray. Isku meel bay joogaan. Ninka la leeyahay block saar waddan kaleu jooga, Afriku joogaa. Waroy hoog baan aragnay. War bal dheel maaha waxaan, kaftan maaha baleli.
Degan magaalada kuna dhehina shaqsi ahaan anaa wax kaa qabanayo, ku dhehina, ku dhahayo walaalo heblaayo ninkeeda, basically waa ninkeeda. Gabadha markaan soo ogaado waa ninkeeda, yarka waddanku ku nool yahay, ninkay ka masiirsan tahay. Ninkayga laa kuu taabtee, unfriend ka dhig, block gare een ahayn group of gangs aan kuusoo kaxaysanaynaa aniga ahaan iya haddaan.
Ha, waxay tiri markaan soo ogaaday bay leedahay Fardows, markaan soo ogaaday wiilku waa ninkeedii, wuu qabaa, waddankana waa ka maqan yahay weliba oo dalkiibuu jiraa. Haye, marka block saar bay tiri, block saar, haddii kale war hoy hoog baan aragnay, haddii kale waxaan kuu soo dirsanaya, weliba anaa ku dilayaa la qaatay. Qofku hadduu yidhahdo anaa ku dilayaa la qaatay, laakiin gangs bay ugu hanjabtay, baan kuu soo dirsanayaa. Waa kiis dhebel kiis, waa kiis kale, waa kiis kiis dul saaran.
Degan magaalada kuna dhehina shaqsi ahaan anaa wax kaa qabanayo, ku dhehina, ku dhahayo walaalo heblaayo ninkeeda, basically waa ninkeeda. Gabadha markaan soo ogaado waa ninkeeda, yarka waddanku ku nool yahay, ninkay ka masiirsan tahay. Ninkayga laa kuu taabtee, unfriend ka dhig, block gare een ahayn group of gangs aan kuusoo kaxaysanaynaa aniga ahaan iya haddaa ninkayga unfriend ka dhigi weyse ma aha yaa waa isla socotiin ma aha waan ku diidaya iyo gangs aan kuusoo hire garaysanaya. Waxyaalo waxaa jirta abay macaan raalaha oo iga noqota iyo Facebooka la iga jabsado, gabar kala soo qortay iyo waxyaalahaasoo kale ma qaato. Fardoosa saanaa tahay iyo kanaa tahay iyo ereyada naagaa isticmaada iyo isticmaalayd ma kala jeclaan.
Macnaha Facebookayga baa layga jabsaday oo saasaa lasoo qoray iyo waxaa iyo waxyaabahaas iyo Firdowso walaalay waa iga noqotay iyo saan weeye iyo waxay tiri waxyaabaha la qaadan karo, laakiin tani waa ka weyn tahay waxaa macnaha, because dil baa soo galay meesha.
Dil baa soo galay. Ehee, dil baa soo galay. Haddii mar dil yimaadana, waa xaaladda waxay maraysaa meel aada u adag bay maraysaa. Gabadhan uni baalkii masayrkaa dhib badanaa, warkii masayrkaa dhib badanaa. Yab, gabadhaa dhan waxa walaasheed qoorta u geliyey ninkaygaa lay ku saaraa ee waxaad tidhaahdaa block saar. Yab badanaa, alla bahalkii masayrka ahaa dhib badanaa. Cawro waa isaga masayrku dhib badanaa. Masayrku waa masala, masayr waa masalajaan, waa masuuba culus. Gabar baa ku buraamurtay, balaynu kusoo celina wax yar.
Lahaa way iga noqotay iyo Facebook la iga jabsado, gabar kala soo qortay iyo waxyaalahaas oo kale ma qaato. Fardoosa saanaa tahay iyo kanaa tahay iyo ereyada naagaa isticmaada iyo isticmaalayd ma kala jeclaan. Walaashaa misirsan waan dhihi lahaa, laakiin kelmadda waan ku dilayaa. Weliga babel qof ma soo dhigin, aan kuu soo dhigay. Anaa ku dilaa midhays gaangiisaan kuu soo hargaraysnaya. Waxa waa third party meesha soo galay, so I don't know who you are. Ugu soo farageliyo, I take it seriously. Waxaan u qaataa up level, honestly speaking, whether you believe or not. Marka ummad badan usoo calaacashaan ku daayay saaka riboran rab inaan kaa bixiyo.
Qofku hadduu ku yidhaahdo waa ku dilayaa public, caddayn lagu hayo balaayo, waa kiis weyn. Iyadoo waxay tiri waxaan u qaatay arrin weyn, wayna tahay dee, laakiin halkaa waxay ka caddaynaysaa inay iska cafisay. Dad badan markaa ii soo dirtay, waxaa laga yaabaa gabadhaas markay warkaa sheegaysa inaysan is ogeyn, inaysan is ogeyn, warba iska qabinba, war inaysan iska qabin. Kelmado waxaa jira kaa qormaya social media markaa joogtid. Maalin dhow nin baanu wada hadlaynay, carabkan kaa jarayaa buu yiri, social media dhexdeedu ka yiri. Aniga isagoo wada hadlayna, wada doodayna buu yiri, carabka haddaanan kaa jarin, weliba dhaar buu ku daray. Meesha lagu nool yahay waa Yurub, Soomaaliya lama joogo. Waaye taa waa ka gudbaynaa, kuma sii fogaan, laakiin waxaan ka wadaa dad baa duubayay barnaamijka. Ninka markuu barnaamijkaasi socday, I love you, waa idin jeclahay dadkaasoo, aad baa idin jeclahay, aan dheeryaal baa tihi. Isla nusaac kadibba waa arkay macnaha muuqaalkii. Marka taas halkaas aan ugu gudbayaaye, gabadhan waxay tiri waa saamaxay. Saamaxu waa wax wanaagsan, aad iyo aad wax wanaagsan weeye, oo qofka bini aadanka ah, teeda kale walaalka, gabar walaashaa ah oo aysan waxaniba wax weyn kasii ahayn, sheeka iska masayr ay tahay. Waxna waa wax kala waa kala duwan yihiin, kiisaskaa kala duwan. Gabar walaashaaya oo masayrsan oo liajli masayr waxani ka keenay, haddaa iska cafisay, gul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamaad leedahay. Wallahi gabar sharaf badan baa tahay oo qiimo badan. Laakiin gabadhaa walaashaya waxaan kula talinayaa, war gabdhaha comment, wiilasha comment bay ka bixiyaan gabdhuhu, oo raggu comment bay ka bixiyaan gabdhaha, oo gabdhuhu intaa 24 saac like iyo love iyo waa laisla daba joogaa. Yo kuma xirna walaaley, kuma xirna. Iyada maaha wuxuu ka helay ee programka ay jeedinaysaa buu qofku ka helayaa. Marka qof mawduuc ka hadlayo, mawduuca anigu aan daawanayo like baan saaraa haddii aan la dhaco oo i qanciyo. 99%, 100% lama dhaafo aniga shakhsiyan. Markaan programka ka helo like baan horey ka saaraa. Hadday diiniya tahay oo iga soo horbaxdo dhag, iyadu waa iyadu hadal ma leh, maba sii eegaba. Laakiin waxaan ka hadlayaa barnaamijyada dadku soo gabar ha soo dayso, wiil wuxuu doonaa ka hadlayo, dhag baan siiya. Taas iyadu muran kama taagna. Commentigana qaar badan baan ka bixiyaa.
Oo hadba fikir. Marka gabar markaan ka bixiyo commenti ama love u saaro ama like u saaro, kama turjumayso inaan gabadha shaqsiyan ka helay, laakiin gabadha waxbay tabinaysay, wixii ay tabinaysay oo soo tabinaysay weeye waxa aan ka helay. Qof kasta marka, gabar kasta oo Soomaaliyeed, wiil markuu wax soo tabinayo hadday love saarto, ma aha "Walaal, waa ku jeclahay", ulajeedku saas maaha. Hadday like saartana adaan kaa helay maaha, ee programka iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo weeye. Waxaa laga yaabaa qofku inaadan xataa waxa uu sheegayo ku qancin, laakiin qaabka uu usoo gudbiyey iyo sida uu kaaga qof baa laga yaabaa inuu kaa qoslisiiyey, qosolkaas aad like ku saar. Yaa Allah, Fardowso laakiin inay fahantay aad bay ugu mahadsantahay, inay fahantay dadka walaalaheeda. Kolba dee qof publickaa yidhi waxaasaan kugu samaynaya, waa hawl adag weeye.
Shan ha dhasho ama gabar ha ahaato ama ayeeyo ha ahaato, qof kastaba kalsoonida waa intuu Ilaahay kaa siiyey. Quruxda bini'aadamka laguu sheegayo ma aha tuuna ku jecel isaaba danaysanaya. Marka tu kastoo gurigeeda gagaba kaga jiro, gabar kaloo Soomaaliyeed jaaifeeni. Ma fahamtay maan ka hadlaya? Hadallada soo qoraysina adigoo antu dhiiga kaaga furmad ilmihiina u iloodin oo
Gabar kasta bay tiri, hadalkaana macquul ah, moogta aad buu macquul u yahay. Gabar kasta oo gurigeeda gabagaba kaga jiro aysan gabar kale aadin, nafteeda ha xisaabisa marka hore. Taxaasubu qabla an tuxasabkum, inta aan laydin xisaabin isxisaabiya. Gabar kastiba oo gurigeeda khalkhal ku jira, intaysan gabar kale ninkaygiibaa saana, ninkayga xagguu aaday, saanuu yeelay, bababa, hawl kale intaysan gelin, iyadu hays eegto bay leedahay. Sax baa? Run baa mise waa been? Waxay ila tahay 100% bay run tahay. Hadday iyadu marka hore is eegto oo isxisaabiso, maba timaadeenba inay qof kale qabqabsato. Gurigeeda hadday islaaxiso, sheekadu way dhammaan lahayd. Ku soco, walaashay.
Waxay kamid tahay raggiyaa kabaha la xirinaysid. Let this person live, noloshiisa ha ku noolaado. Waa shaqsi noolo, hooyo aaba soo korsaday, ha noolaado. Hadduu ku jecel yahay dee quluubta la iska jeclaadaa, ninkaagu kula jooga. Hadduuna ku jecelna, isaaba danaysanaya. Marka tu kastoo gurigeeda gagaba kaga jiro, gabar kaloo Soomaaliyeed jaaifeeni. Ma fahamtay?
Waaye, gabar kasta oo gurigeedu gabagaba kaga jiro yaysan gabar kale jaa'ifaynin oo dhakada ka fuulin. Waa sababta keenta bay tiri hooyooyin badan in maskaxda dhiig kaga furmo, in ilmaha hadhow lagu qabsado qurbaha markii la joogo, in gabadhaasi gabdhaha Soomaaliyeed masayrka qaybba wuxuu ku kalifaa inay xataa ilmo dambe aysan dhalin. Masayrkaas waalida ah oo ma garanaysaa, qayb baa la waasha, qayba nooc. Laakiin haddiiba guriga gabagab kaaga jirto, sida gabadhani sheegayso, xoogaa maaragtay uu khalkhal kaaga jiro, waxay ku fiican tahay adigu nafsiyan inaad marka horeba adigu isxisaabisid. Sababta waxaanay la qaldan yihiin maxay tahay? Maadaa u hadal xun ninka? Ma gogashaan wanaagsanayn? Ma xaggee wax ka jiraan? Nin kasta marka, gabadhaha waa taas, raggana waxaan gabdhaha usoo qaatay waa gabadhan walaasheen baa ka hadlaysa. Wiilasha marka, wiilasha iyaguna saasoo kaleeto gurigooda khalkhal kaga jiro, waa inuu isagu isfiiriyaa. Isagaa gododla ah, isagaa gabadha la murankeeda badan yahay, ma isagaa, ma garanaysaa? Soomaali oday baa wuxuu yidhi, markay islaantaydu ila hadasho oo muran doodma dhalaysa ay bilowdo aan arko, waa seexdaa, waa isduuduubaa, dig qish baan wiilashuu sheegaya mogta, waa isduuduubaa buu yidhi. Xanaaqu markuu iga bato oo dantiiyo duruufta igu kalifto gacan inaan saaro buu yidhi, waa dilaa. Maxaa ku dhufataa? Waxaan ku dhuftaa buu yidhi, cunada karisay baan diidaa. Dil intaasaa u ah, waana ka aamusaa. Cunadii iyadu ay karisayna waa diidaa, baahi kastoo ay haysa ma cuno, banaankaan u baxaa, banaankaan wax ka soo cunaa. Waa diliin buu yidhi. Usha ugu weyn oo gabdhaha lala dhacaa waa taas. Naqshadaas bal nin kastoo tijaabi. Ma ogtahay gabadhu intaad adigu maqnayd oo shaqada ku maqnayd bay waxay ka fikeraysay sonkortu amay ku badataa shaahan, Ama cusbada ku badataa, waxan dhadhanku ama xumaadaa, wax macaan kari kan cunadii bay ka fekeraysa. Iska qaboobin u diyaari, meel kululeyso ugu rid, xagga dhig, jag jag. Markaa timi cunadii waa lagu soo hordhigay, waa diiday. Diliin uga darani ma jiro. Bal tijaabi marka, si kastaa ugu xanaaqsan tahay, meeshaad dharbaaxa la soo aadi lahayd iyo gacan iyo afxumo iyo hadal xun, iskaba aamusba, shib ka dheh, ka aamus. Iyadoo hadlaysa seexo, sii jinso, dug. Sheekadu hadhow isku dhammaad markay gaartana, cunada markii lagu soo dhigana, ha cunin, ma rabo, waa dheregsanahay dheh, maba rabo, khalaas, diid cunada. Dil intaas haw ah. Nin odaya baan arrintaa ka hayaa. Nin kasta oo dhallinyaro ah oo barnaamijkaas tijaabiyana wax badan buu ku ogaanayaa. Nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi rag waxa iga badiya aniga buu yidhi, rag waxa iga badiya walaalow waxaan ahayn ninkii wax kale wax kaga doona. Sababtoo ah walaalow iyo qofka ninka ragga waxbaa kaga helaysaa, laakiin dagaal iyo xoog iyo maanta ka qaad, berri ka qaad, saadama ka qaad, hadhow wuu kugu dilayaa. Hadduusan marka koowaad kugu dilin, ka labaad kugu, saddexaad wuu kugu dilayaa. Haween waxaa iga badiya buu yidhi ninkii buu yidhi hadal ay tiri oo dee maagidi ku jirto, maaha hadal oo dhan maaha, hadal ay ku tiri haweeni oo cay iyo aflagaado iyo belo iyo dhib ah, ninkii uga jawaaba oo uu ku hadal celiya, kaasaa iga badiya buu yidhi. Dee markii hadal xun gabadhu tiraahdo, hadduu hadal xun yidhaahdo, meeshii waxaa imaanaya inay kala tagaan, inuu gacan saar nabar ku dhufto, ilaa uu ku xog wen yahay, waxyaabahaasaa imaanaya. Markaasaa iga badiya buu yidhi. Bimacnaa anigu uma jawaabo ragna markaan la xaaltamayo, walaalow baan wax kaga doonaa. Ninkaasi way badnayd sheekooyin, way badnayd, laakiin hadafkii ulujeedku wuxuu ahaa ninkiisaa kaga doona gabar uga jawaaba su-aasheed. Marka su-aalaha ay ku weydiinayaan oo walaal oo caadiga ah ma aha waxa laga hadlaya. Waa gabadhu markay karkarto oo xanaaqdo oo masayrsan tahay ama dhiig kuba karo oo ay aada u xanaaqdo, cay iyo bala, ninka uga jawaaba la googoosta, kaas way ku ka hadlayay. Walaasha Firdawso wuu mahad celinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ra'yi fiican bay samaysay, aad baan ugu mahad celinaya, maadaama aysan walaasheed, gabar walaasheeda oo masayrsan, waxaani masayr uu ahaa, wax weyn uusan ahayn, maadaama ay dadkii u qabsoontay oo faraha ka qaaday. Sababtoo ah waa ku dilayaa, ogaangis baan kuusoo dirsanayaa, yaa dal qurbana la joogo, yaa intaasoo la qoray maxkamad, hahey, hawl adag wey. Marka haddaysan ribood garayn oo iska daysay oo ma garanaysa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.